Asalaamu calaykum, waa Doctor Mo Doctor, dhammaantiin baa idin salaamaya. Mar kale halkan waxaan kasii wadanaa casharadii pathology-ga. Casharkana waxaan kaga hadlaynaa radiationka, gaar ahaan ionizing radiationka. Kii hore waxaan kasoo hadlay fallaadhaha cadceedda. Kan waxaan kaga hadlaynaa sida maaragtay ay u keenaan kansarka shucaaca ka imanaya maxay ahaydey qalabka la adeegsado maaragtay caafimaadka kuwa loo adeegsado, kuwan waxaa X-ray kale wax la yidhahdo kale, shucaacyada ka imanaya, gaar ahaan electromagnetics waxa la dhaho, oo marka X-ray ah iyo gamma rays. Marka labadaasay ka kooban yihiin. Marka X-ray waxay ku jirtaa waxyaabahan loo adeegsado lafteeda, qalabadan lagu baadho caafimaadka oo kale, dee X-ray baa la dhahdaa magaciisa. Marka taas waa taas. Dhanka kale usoo markaas sidee markaa daba ku keenaysaa tan ku horeyno X-rayga? Waxyaabaha ay ku keenayso waxaa ka mid ah, walow ay aad u yar tahay heerka ay ku keeni karayso kansar, way yar tahay marka loo eego gamma rayska. Marka loo eego iyaga waa kuwan maaragtay waxyaabahan nuclearka shucaca ku jiro kale, nuclearka kale weeyaan, kuwaas weeyaan kuwa laga helo. Laakiin marka xaggan X-rayga loo eego, siday ku keenayso waxa weeyaan waxyaabahan la adeegsanayo waa wax maaragtay fallaadho weeyaan la yidhahdo X la yidhahdo. Marka kuwaas waxay ka dhex baxayaan jirka, unugyadan caadiga ah jirkaaga si sahlan bay uga dhex baxayaan, laakiin lafaha way adagtay inay aad dhaqso uga dhex baxaan. Saasaa marka qofka marka laga qaado maaragtay bahalkan X-rayga la dhaho loo arkayaa jirkii kale hadh ahaan bay gelinaysaa, ay ka dhigaysaa maaragtay oo hadhka waxaa gelaya lafihii, halka jirkii kale aan maaragtay la arkaynin. Markaas sidaasaa inta badan marka la sharaxayo bahalkan la yidhahdo X-rayga, halka cadna madow loogu sheegaa, barta madowna caddaan. Marka adigu hadda casharada inuu sharaxmayne, waxaan u soconaa waa X-rayga. X-raygu markaas sidaas markaas loogu adeegsanayaa oo waxyaabahaasa qofka ka dhex baxaya laguna ogaanayaa wixii ka siya lafihiisa oo kale X-rayga la isticmaalayo. Haddaad isweydiinayso marka ma la mid baa kan la yidhahdo computer tomography, isagu waa la mid, laakiin kan la yidhaahday MRI-ga la dhaho, isagana marka la adeegsado, isaga waxaa loo adeegsadaa xubnaha jilicsan oo kale, beerka oo kale iyo maskaxda oo kale, waxyaabahaas ayaa isaga loo adeegsadaa si fiican usoo saaraa, oo maaragtay magnetic resonance tomography baa la yidhahdaa afka Ruushka, magnetic resonance tomography, laakiin afka Ingiriisiga imaging baa halka ayada loo isticmaala. Saas marka MRI looga dhigay, halka afka Ruushka MRT ay tahay. Marka sida ka muuqata, kaas isagu waa magnet weeye. Waxa weeyaan wuxuu adeegsanayaa birlabeed, qalab birlabaysan weeyaan. Marka isagu ma adeegsado radiation, ma adeegsanayo oo maaragtay X-ray iyo gamma ray toona ma leh. Marka kaas isagu kuma jiro wax hataa yaraatee ma laha saameyn uu kansar ku keeni karo, laakiin kuwani way keeni karayaan haddii tahay computerka CT-ga la dhaho, computer tomography iyo X-ray. Laakiin halka haddaan ku yar maaragtay ku yara maaragtay adkeeyo carabka, heerka uu ku keeni karayo ayaa aad iyo aad u yar oo ka yar maaragtay. Dee waxaa la eegayaa maaragtay mar walba faa'iidada qofkan uu ka helayo waxaan loo sameynayo qalabkan iyo dhibaatada ka imanaysa. Haddii ay faa'iidadu ka sarreyso, waxay ka dhigan tahay qofka waa la siinaya. Dawooyinka xataa qaar la adeegsado ayaa waxay keeni karaan, dawada ayaa keeni karta xanuun kale qofka ku keeni kara ama cillado kale ku keeni karta, oo waxaa loo yaqaanaa saameynaha taban. Marka waxaa loo eegaa saameynta taban ay ku keenayso qofka iyo faa'iidada ay keenayso. Waa dawada lafteeda waa kiimikay ka samaysanta ayaa loo eegaa. Marka haddii ay faa'iidadu ka sarreynayso waxyaabaha saameynta taban ay keenayso, qofka waa la siiyaa. Sidan oo kale marka tan oo kale waxa weeyaan sidan halkan waxaan ugu carabka ugu celin waxa weeyaan sidaan dee qofku isu oran qofkii casharkan daawada si aan isu oran waxaan dee maaragtay ka fogow oo yaanba lagu saarin. Marka haddii xanuun qofka hayo oo ay qasab tahay dee in la ogaado, laf baa jabtoo kale, dee waa la saaray. Laakiin kama dhigna in waqti dheer waa in u dhexaysa marka dambe lagu saarayo markaad u baahatay kale. Maaha in Dabada lagu qabanaya maaragtay. Marka dhibaatada ugu badan waxay u keeni karaan iyagu badanaa dadka ka shaqeeya ay u keeni karaan oo mar walba meeshii dhex taagan. Marka kuwaas inta badan qalab bay ka xidhaan, waxyaabay ka xidhaan aad u muhiim ah. Marka waa sidaas laftooda waddanka Ruushka. Marka dadka marka shaqeeya ka shaqeeya radiologistiga waxay qaataan fasax ka badan kuwa kale. Marka waa dhakhaatiirta kale. Marka isku soo dub, waxa weeyaan qalabka caafimaadku waa leeyahay saameyn in ay keeni karaan kansar, laakiin aad iyo aad buu u hooseeyaa. Waxaanay badanaa ku keeni karaan dadka yaryar ay ku keeni karayaan. Dee markastuu qofku weynaado lafteeda wanay kasoo sheekeyn waxyaabaha keeni kara kansarka laftiisa, dee da'da lafteeda waa ku jirta. Marka mar la baadhay oo maaragtay qalababka la baadhay intay ku keeni karayaan kansarka, qofka laftiisii mar haddii weynaantiiba lafteeda ay sii badanayso inuu kansar iman karo ama soo baxan idhaahdo neoplasia kasoo sheekeyn. Dee waxay ka dhigan tahay marka tanna waa lamidun, da'diiba waa keeni kartaa, kana waa keeni karaa macnaha, laakiin way yar yihiin weeyaan, aad buu yar. Adigu isku soo dub, marka waa kaas oo waxaan ka uga jeedaa un dee inaad maaragtay mar kastoo wax ku helaanba dee oran hala isaaro baalaas aan lagaa kari waayin adiga caadi ahaan. Waxaan jeedaa bulshada kulan, dadkan la hadlaya waa bulshada un baa la hadlayaa iyo arday weeyaan inta badan, laakiin way garanayaan khatartii, waa garanayaan. Marka taas waa taas. Haddaba aan u nimaadno marka haddaba X-raygu marka kuwaas ku jira, halkaasaan kaga baxna. X-ray waxaa la dhahdo rayskaas. Waxaa jira kuwa la dhahdo gamma rays, falaaraha gaamada la dhahdo. Marka iyagu waa kuwa halista ah weeyaan. Waxay ku jiraan waxaa la dhahdo qumbula duriyad waxaa la dhaho maaragtay way ku jiraan oo waxa maaragtay ay keeni karaan kansar. Oo marka la eegay meelo badan oo dee loo isticmaalay sidii Hiroshima iyo Nagasaki 1945-kii loogu isticmaalay Jabaanka, ayaa waxay dhacday in la ogaaday kabacdi dadkii dee saameyntu kasoo gaadhay in ay ku samaysay xanuuno keentay maaragtay kansarka dhiigga u badnaa waxyaabihii lagu ogaaday. Marka mar walba waxaanay keenayaan kuwan waxay ku keenaan maaha hataa lagu saaray hadda xanuunka ku dhacaya, laakiin waqti dheer bay qaadanaysaa maadaama oo shucaacani uu dhibaataynayo hidde-sidaha DNA-ga. Marka unugyadu ka samaysan yihiin ayay khalkhal gelinayaan, taranka unugyadu khalkhal geliya ay khalkhal gelinayaan. Waa inaan soo sheegay khalkhalka, waan kusoo sheegnay mutation. Marka waa kaas. Marka waxay u badan kuwaasan haddaan ku noqono halkan shucaacan ka sheekeynaynay, waxaa la yidhaahdo X-ray, waxaa yidhahdaa gamma rayska. Waxaa ugu badnaa wixii laga helay 7 sano ka bacdi waxaa loo yaqaan leukemiyadooyinka oo ah kansarka dhiigga ayaa maaragtay laga helayaa. Marka kuwaasaa dadka u badnaa. Meelo kale oo maaragtay ay ka dhaceen lafteedu loo adeegsaday waxyaabahaasna oo tijaabooyinka lagu sameynayeyna meelihii u dhawaa waxa lagu ogaaday inay ku keeni karayaan mahadayin kansarka fiixdoo kale way keeni karayaan, gaar ahaan wada marka ay la socoto radioactive iodine marka ay tahay. Marka iyada casharkaasoo gaar baan uga hadlay sida waxyaabaha lagaga hortagi karo oo kale waad ka heli karaysaa radioactive iodine waxa uu yahay, maadaama qanjirkeena fiixdu waxay adeegsataa iodine marka la sameynayo waxa loo yaqaano hormoonada qanjirka fiixda ee T3 T4 la yidhahdo. Markay sameynayaan iodine bay adeegsadaan. Marka haddii si qaldan iodintii jirka ay ka heli lahayn cunnada aynu adeegsan, waxyaabahaas laga helayaa sidoo kale hawada ama biyahaba. Marka iodine radiation ah haddii ay qaadato si qaldan, marka haddii qofkii bahalkii ma kala yaqaano iodine, iodine buu qaadanaya oo uu ka sameynaya qanjirkii. Marka haddii qofka meel radiation joogo uu maaragtay joogo, wuxuu qaadanaysaa gebigiisa qofkii waxay qaadanaysaa iodintii radiationka ahayd. Saasaa markaa qofka ku imanaysaa dhibaato ku keenaya uu qanjirkaasina ku joojin karaa markaa samayntii. Marka ay isaga dhinac soo gaaraysa hadhow tulan atrophy baa ku dhacay. Atrophy waxa weeyaan ku yaraanaysa. Markaan ka hadlayna habka xanuunada lafteeda waan kusoo gabagabaynaynaa. Marka intaa ku soconno, meelo badan oo la ogaaday dii sidoo kale Chernobyl oo kale marka taariikhda laga hadlayo dadyawoga ay ku keentay kansarka. Marka Chernobyl waxa weeyaan 1986-dii weeyaan, waa magaalo ku taala imika Ukraine oo Midowga Soviet ka tirsaneyd. Khalkhal ka dhacay dhanka nuclear ahaaneed oo dad badan ku dhinteen oo thyroid cancerka baa markii dambe dadyowgii isaga ay saamaysay aan dhiman laga helay ay u bateen. Marka calaa kulli xaal, inagu mar haddaan dee Soomaali la hadlayo waxba maaragtay Meelo nuclear ka dhaceen ka sheekeynteeda kusii badan maayo, laakiin waxa weeyaan sidayda Soomaali nuclear u gaadhay oo iska adagtay, wixii goorey samaysanayna garan mayne. Adigu calaa kulli xaal waa taas. Marka waxa laga dhigan tahay way korba u qaadayaan shucaacaas in qofka kansar ku yimaado. Marka waxyaabaha kale kor u qaadi kara waxaa ka mid ah in dee waxyaabahan la yidhahdo maaragtay particleskan, sida alpha particleka, beta particles iyo proton, neutron weeyaan waxyaabahaas. Marka waa dee curiyayaasha waxyaabaha ay kasii kooban yihiin weeyaan. Marka curiyayaal halisa baa jira, kuwii chemicalka markaan kasoo sheekeynayna, dhanka chemicalka iyo waxyaabaha sida u keenaan kansarka baan kasoo sheekeynay. Marka waxyaabaha yari kasii samaysan yihiin ilma aragtayga ah qaarkood. Markaas waa kuwaas. Taasna halkaa aynu ku dhaafno. Marka waxaan kusoo koobaynaa haddaba, allahuma salli ala Maxamed, dhanka xanuunada haddaba maaragtay qofkii baaba dee shucaacan oo kalaa la kulmay aad u fara badan moogtay, dhanka dunaba kasoo gaadho, waxay u badan tahay gammaday u badan tahay xaggani nuclearada iyo waxyaabaha la xiriira ayay u badan tahay. Haddiiba uu maaragtay heer fara badan oo noocaasi uu soo gaadho shucaacaasi, xanuunadee baa ku dhacaya oo ah marka degdega markay tahay acute-ka iyo marka dambe? Waayo waxay qaadataa, san sheegnay, 10 ilaa 20 sano inta udhaxaysaba qofka kusoo bixi karta ciladahan maaragtay kansarka ama soo baxyada ay keenayaan. Marka waa inaga halka sare ku qorantay radiation carcinogenesis. Marka waa shucaacaas sida uu keenayo kansarku muddo dheer bay qaadan. Marka iyagan kusoo koobno. Marka haddaynu haddaba dul marno acute injury ama delayed complicationskaas ay keenayaan shucaacaasi, aynu ku bilowno marka haddaba xubnihi, organski, dhaawaca acute-ka ay keenayaan ama dee degdega ah iyo ka dib u dhacaya ama ciladaha dib u dhaca ee qofka ku iman kara. Markaas kulli waa arkaysaan, waan dulmari. Dhanka lafaha waxay ku keenaysaa lafaha oo marad baa ku imanaya, atrophy bay ku keenaysaa marad. Waxay haddaba ta dambana waa taas, waa degdega ah. Waxay ku keeni kartaa inay hoos u dhacaan, hypoplasia, koritaanka unugyadu ayaa hoos u dhacaya. Hypo waxa yar, plasiana waa waxa weeyaan soo baxa mada wixii maaragtay koray. Wanaga neoplasiada laftiina wanaga inta soo sheegnay waxyaabo cusub soo baxaya bay sooma. Marka tan hoos bay markaa u ridaysaa. Waxaa kale keenaysa leukemia, marka waa kansarkii maaragtay dhiigga. Aynu ku soconno dhanka diirka. Waxay ku keeni karaysaa erythema qofka inay degdega markay tahay xaalad aad ula kulmo shucaacaas, jirka oo dhan baa maaragtay allergic ahaan ama casaanaya gebisooda, erythema ay ku keenaysaa. Waxyaabaha marka dambe ay ku keenaysana waxaa ka mid ah in ay epidermiska iyo dermiskuba, marka waa epidermisku waxa weeye lakabka sare ee diirkeena ku kooban yahay, inuu ku dhaco atrophy ama marad. Rifan iyo lisan baan oran karnaa, rifan iyo lisan maqaareedun dheh. Sidoo kale waxay keeni karaysaa fibrosis ku imanaya maqaarka. Fibrosis waxa weeyaan in ay kor u qaadmaan miiqyada fibriniska, marka waa waxyaabaha jirka adkeeya. Marka wuxuu noqonaya qof qallafsanaan buu keenaya, marka qallafsanaad diireedun dheh iyo dee kansar. Markaasi kansarka marka ayaan ku soconno dhanka wadnaha. Dhanka wadnaha waxti degdega inta badan lama arko, laakiin waxa dambe imanaya waxa weeyaan waxay keeni karta waxa la yidhahdo interstitial fibrosis, oo ah inta u dhaxaysa unugyada dhexdooda baa interstitial la yidhahdaa, ayaa waxaa ku imanaya fibrosis. Waxaa ku samaysmaya inaan kasoo sheekeyn miiqyadaas wax adkeynaya ayaa ku imanaya, marka uu qallafsanaanaya. Hadhow tolo wadnihi maxaa ku imanaya? Marka dee fibrosis hadduu ku dhaco, waxa weeyaan wadnuhu wuxuu waayayaa elasticity-ga ama kala baxa iyo ururka uu samaysto dee wadnaha muruqyadiisa u shaqeeya. Marka halkaasay dhib kaga imanaysaa, qofku wadna istaag ku iman karaa, xanuunada wadnaha dee ayaa ku imanaya. Aan ku socono sambabka. Sambabka waxaa ku imanaya waa edema, inay biyo galaan weeyaan, edemadu ayaa ku imanaya, biyo ku istaagaan. Endothelial and epithelial cell death, marka waxaa iman kara sidoo kale unugyo dhimasho baa imanaya xagga endothelialka ah, kuwa unugyada gudeed Iyo epithelium iyo dabadeedka ayaa imanaya. Waxaa kaloo wixii dambe ee delayed complicationka waxaa imanaya waxa weeyaan waqtiga dambe ah waa interstitial and interalveolar fibrosis, oo ka dhigan unugyada dhexdooda iyo maxay ahaydey hawo mareenada, kiishashka hawo mareenada oo qallafsanaanaya, fibrosis baa ku imanaya. Marka qofkii maxaa ku adkaanaya dee inuu neefsado. Taas waxay sii dhalinaysaa marka dee inay unugyadii ay ku dhacaan, isbeddel baa ku imanaya tarankoodii. Kabacdi waxaa imanaya inay tarmaanba kansarka, markaas kansarkii u imanaya. Marka aynu ku soconay gastrointestinal tract ama GI tract waxa loo yaqaano ee dee habdhiska dheefshiidka. Waxaa imanaya waa isagana waxaa ku imanaya qofka inay edema ku timaado, walow lafteeda la yidhaahdo maaragtay kansarka isaga way u adkeysan og yihiin dhanka habdhiska dheefshiidku. Waxaan u jeedaa shucaaca. Laakiin waa tan waxyaabaha imanaya waxaa ka mid ah edema, oo ah inay bararaan oo biyada ka buuxsamaan, dareere aan idhaahdo. Mucosal ulcers baa isagana imanaya, oo ah dahaadhka gudeed ee habdhiska dheefshiidka oo ku timaada boogo. Waqtiga dheer waxaa iman kara waa boogo, ulcers baa imanaya, fibrosis baa imanaya, oo isagana ah uun dee qallafsanaan, waayo mar walba xubnaha maaragtay jirkeenu habdhiska dheefshiidka wuxuu ku shaqeeyaa waa urur iyo kala bax. Marka cunnada la liqayo oo kale saasay ku socotaa. Xataa markay dee la dheefshiidayo waa ururka iyo kala baxaas, muruqyadaas kala shaqeeya. Haddii ay dhacaan fibrosisna waxay mar walba halis u tahay soo deyntii xataa lasoo deynay, waayo intaasoo enzyme baa lasoo daayaa ama garanaysa lasoo deynaya, enzyme lasoo deynaya. Kuwaas soo deynteyda haddii fibrosis dhaco way adkaanaysaa. Sidoo kale hadduu ku dhaco fibrosiska la yidhahdo maaragtay dhanka ganac oo kale, marka gebigiisa hadhow tole inuu caabuqa kansarka ganacu dhaco. Sidoo kale dee qeybaha kale sidoo kale ku dhacaya. Marka waxaa iman kara wax loo yaqaan strictures ayaa imanaya iyo adhesions, inuu isku ururaanba maaragtay meelihii dee ile waa marin weeye maogti wax marayaan habdhiskeena dheefshiidku, inuu urur dhaco amaba inay laba qaybood isku xidhmaan, adhesion, laba xubnoodaan wax xidh isku xidhnayni isku xidhxidhmaan, kansarna saa ku yimaada iman kara. Marka dhanka beerka waxaa imanaya waxa loo yaqaanaa venous occlusion disease. Marka waxay ka dhigan tahay venuski, waayo beerku waa meesha waa centerka dhexe weeyaan. Marka halkaas waxaa gelaya arooryaal badan baa ku noqda, marka kuwaasaa xidhma, xanuuno xidhaya baa ku imanaya, way xidhayaan. Waxaa imanaya waxaa loo yaqaanaa cirrhosis baa imanaya, oo ah xaalad u galo beerku. Badanaa waxay ka dhalataa dee xanuuno badan oo qofka ku yimid bay ka iman kartaa, oo wax isbedelaya qaabkii uu samaysaa beerka laftiisa oo dhan baa isbedelaya. Kiisa marka huruud oo kale noqdaa, waa uu isbedelaa oo marka ilaa ay kasoo baxaan marka dambe dee burooyinba, liver tumors baa soo baxay. Dhanka keliyaha waxaa imanaya marka koowaad waxa weeyaan acute-ka markay tahay waa vasodilation, inay xididadu kala baxaan ayaa imanaya. Wixii intaa ku xiga, wixii dambe dee sanado ka bacdi weeyaan. Waxaa iman kara cortical atrophy, qaybta kelida la yidhahdo cortex waa qaybta soo saarta maaragtay saddex zone bay ka koobantay, zona fasciculata iyo maaragtay oo ta soo saaraysa cortisol hormoonka la dhahdo kale kuwa soo saara ayaa jirta. Marka kuwaasaa ay ku imanaysaa atrophy, waa burbur baa ku imanaya. Marka waxay ka dhigan tahay hormoonadii ay soo deynayo o dhan, hadday tahay cortisol, hadday tahay mineral corticoids kale, hadday tahay marka aldosterone oo kale lasoo deynayo, waxyaabaha o dhan baa maaragtay meesha ka baxay. Hadday atrophy timaado way yaraanaysaa. Marka waxaa kale ku imanaya wax loo yaqaano interstitial fibrosis baa qofka ku imanaya, oo ka dhigan unugyada ay ka samaysnaayeen qaybtan corticoska oo ku ay fibrin ku dhacayso. Mar walba fibrinta hadda waxaan ku sharaxaynaa marka sidii loo fahmo si guud waxa weeyaan way qallafnaanayaan. Okay, aan ku socno marka xagga urinary-ga, kaajihaysta waxaa ku imanaya mucosal erosion. Dahaadhkeeda hoose baa waxaa ku dhacaya hoodhan baa ku dhacaya, erosion. Hoodh waa marka wuxuu ay hoodhmaan ama diirku ka dhaco.
Xagga hoose erosion baa ku imanaya. Wixii taa ka dambeeya muddada dheerna waxaa yimaada submucosal fibrosis, waa fibrosis baa isagana ku imanaya ama qalafsanaantaas. Kansar baana marka dambe ku xigaya, waayo lafteedu dee kaajahaystu waa inay aruurto, waa inay kala baxdo. Qalaf hadduu ku yimaado waa sheeko dheer, waa dhibaata jirta. Ku socon maskaxda. Marka brainka, maskaxda marka tahay, waxaa imanaya waa edema, inay biyo ama ku fadhiis galaan. Sidoo kale ay ku yimaado necrosis baa imanaya. Marka necrosis waxa weeyaan waa dhimasho unugeed baa imanaya. Marka dambe waxaa ku imanaya waqtiga dheer waxa weeyaan inta qof la kulmo shucaacan baa laga wadaa, qaybta cad ee maskaxda ayaa ku dhacaya necrosis. White matter qaybta cad baa la dhahdaa. Waxaa iman kara waxa loo yaqaana gliosis baa iman kara. Isagana waxa weeyaan waa cillad ku imanaysa glial cells, unugyada glialka la dhahdo ee neerfaha weeyaan, iyo de kansarkii maskaxda isaguna iman kara. Marka aynu ku socon ee dhanka iyo xiniyaha, testiska, maxaa imanaya? Isagana waxaa ku iman kara waa necrosis, unugyadii baa dhimanaya. Maaragtay, aad buu ugu daran yahay shucaaca dhanka waxaa la yidhahdo maaragtay xiniyaha iyo ovary-ga, ugxansida. Marka necrosis maxaa wuxuu ku imanaya? Sidoo kale waxaa loo yaqaana tubular atrophy, oo dee xiniyaha maxay ahayd waxaa ku wareegsan oo ka samaysan yihiin tuumbooyin fara badan ee ku urursan, kuwaas atrophy ku dhacaya ama marad baa ku dhacaya. Marka xagga haddaynu ovary-ga u nimaadno ama ugxansidayaasha, waxaa ku imanaya waxa la yidhahdo atresia of follicles. Marka follicles waxa weeyaan waa ugxanta loo soo saaro. Haweeneydu marka ay dhalato waxay leedahay follicles bay leedahay. Waa waxaan kusii magacaabi karnaa waxaana aan qaangaarin. Markaas si ay u qaangaaraan kuwaasaa horumara, waxaana horumariya hormone la yidhahdo follicle stimulating hormone, hormoonka horumarinaya follicleska ama ugxansidayaasha aan qaangaarin. Marka haweenku waxooda waa sitaan markay dhashaanba. Marka waa kuwaas. Marka maxaa dhacay meeshan? Atresia ku dhacaysa. Marka waxaa ku dhacaysa inay kala go'go'aan, kala gogo ama baa ku imanaya dhexdooda. Waxaa ku imanaya marka dambe waqtiga dheer waa stromal fibrosis baa ku imanaya, oo iyagana fibrosiskaas, qalafsanaantaas baa ku dhacaysa. Marka waa taas. Aan ku soconno ee xagga iyo qanjirkan fiixda la dhahdo thyroidka. Waxa ku imanaya isaga waxa la yidhahdaa hyperthyroidism. Hyper waxaa hooseysa, thyroidismkuna waa soo saaritaankii hormoonada. Wuxuu markaa ka dhacay waxay ka dhigan tahay hormoono uu soo saaraya wax ka yar buu soo saaraya. Marka waxay ka dhigan tahay ama gebigeeda hadhow waa la waayaaba haddii saa ku socoto. Marka waa meelaha ugu badan ee maalkan la yidhahdo shucaaca uu weeraro, gaar ahaan waa haddii ay radiation uu yahay mid iodine uu soo nuugo qanjirkan, isana waan kasoo sheekeynay, markaasuu ku dhici karaa marka xanuunkan. Waana halis. Marka hadduu qofka hyperthyroidism ku yimaado, qofka oo dhan xaaladii shaqadiisa oo kale dhan baa kala wada istaagaysa. Shaqooyinka dhan bay ka qayb qaataan hormoonada uu soo daaya T3 T4 la dhaho. Dee kansar baa marka sidoo kale keeni karaya. Aynu ku soconnay xagga iyo horaadada, breast ama waxa la naasaha baan dhahno. Waxaa ku imanaya waqtiga dheer iyagana fibrosis baa ku imanaya. Waa qallafsanaanta ay keenayaan fibrinisku. Fibriniskaas waa waxa weeyaan miiqyadaas adkeeya jirka ayaa ku imanaya. Haddii fibrosis dhaco, maxaa dhacaya? Haweeneydii haddaad aragtay siduu u samaysan yihiin horaadadu, waxay leeyihiin meelo lagu sameynayo caani baa la sameynaya. Waxay leeyihiin dhuuma ay soo maraan ilaa ay ibta kasoo gaadhaan. Marka ibtan dhuumo fara badan baa ku xidhan oo ka imanaya qanjidhada lagu sameynayo caani. Haddii fibrosis dhaco, waxa imanaya uu qalafsanaya. Haddii uu qalafsanaado, waxa adkaanaya waxyaabihii lasoo deynayo baa adkaanayaba, dee waxba kala socon maayo. Marka kabacdi maxaa ku xigaya? Kansar baa ku xigaya. Haddaan kusoo koobno, waxaa la yidhahdaa thymuska, qanjirka la yidhahdaa ku yaala isna cunaha.
Inkastuu sug thymuskaasi qofku markuu qaangaadho wuu yaraadaa, laakiin waa meesha ay ku qaangaadhaan unugyada difaaca jirka oo kale ama lagu tababaro weeyaan, si ay u noqdaan kuwo aan jirka weerarin. Casharada waan kasoo hadlay, casharo badan oo ku saabsan sida difaaca jirku uu u weeraro jirka iyo meesha lagu soo tababaro. Marka halkaasaad barajeynaya casharadan la soo socotay waxaa kusoo aragtay. Marka lymph nodes waa maxay? Waa qanjidhada. Qofka tusaale hadduu xanuun ku dhaco kale, marka qanjidhaa barara, meelo badan banay qof kaga yaalaan qanjidhadaas. Kuwaas weeyaan lymph nodesku. Kuwaas marka maxaa ku dhacay labadoodaba? Atrophy baa ku dhacay, waa marad. Waxaana iman kara waqtiga dheer waxaa loo yaqaano lymphoma, waa kansarka habdhiska dheecaan qaadista. Marka habdhiska dheecaan qaadista kansarka ku dhaca waa lymphoma. Marka lymph systemku waa habdhiska dheecaanka. Marka dheecaanka jirka inta laga soo qaado baa lagu celiyaa dhiigga kale lagu daraa. Marka laba habdhis oo kala duwan bay maraan, kaasaa markaa ku dhacaya. Marka halkaasaynu kusoo gebagabaynaynaa casharka isaga ah ee ku saabsan sida shucaacu u keeno kansar. Haddaad casharkaa dhegeysatay oo aad maaragtay wax ka fahantay, waad mahadsan tahay. Like ta ku maca salaamay muuqaalkaas. Wasalaamu calaykum.